Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Iyada oo maalmihii u dambeeyey xaaladda degmada Boorama ay ahayd mid si aada wax la iskaga weydiinayay gubashada guryaha qaar, tiro dhowr ah oo guryo ah ay ku gubteen magaalada Boorama, walow bulshadu siyaabo kala duwan u fasilatay gubashada guryahaasi, ayaa weli waxaa war rasmi ah aan ka soo saarin maamulka gobolka Awdal iyo laamaha amniga ee gobolka. Haddaba Maxamuud Faarax Warsame Ruush iyo sidoo kale Cabdiqaadir oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama, laamaha amniga gobolka ugu baaqay inay war cad ka soo saaraan dhacdadani gubashada ee kusii badanaysa degmadani Boorama.
Xaalad maalmahanba iyo muddooyinkan u dambeeyey gobolka iyo degmadooda, gaar ahaan degmada Boorama, dhibaato aad badan ku haya. Xaaladaasoo ah gubasho afartii degmee degmada ka koobnaydba, hadday Sheekh Cismaan tahay, Sheekh Cali Jawhar, Sheekh Makaahiil iyo maxaa la dhahdaa Sheekh Masalaan, afartii degmo ay gubanayaan. Mashaakil ugu weynaana waa akhirkii gaadhay in goobtii ugu qurxday magaalada Boorama ee saarihii uu gubto, shalna la sheegayo magaalada meel ka baxsan. Sidaad waan ognahayna mas-uuliyad cid baa noo haysa, cid ilaa maanta ka hadashay ma jirto, hadday tahay golo deegaan, hadday tahay maayirkii magaalada Boorama, hadday tahay maxaa la idhahdaa qaybtii iyo ciidankii amniga ku suqu lahaa. Qabadda intaa leeg ee ku gadaaman degmadii Boorama, gubashada aan istaagayn ee taagan dharaar iyo habeen, gawaarida ay yaacayso, sababta ay ugu aamuseen ciddii mas-uuliyadda lahayd waa wax damqay degmada, damqay dadka, damqay waa waxaadan laga aamusi karayna. Waxaan leenahay haddaba, war ciddii loo doortay degmadan maanta magaaladii faray ka baxday, dadka ay khusayso waxaan si gaar ula hadlaynaa ciidanka amniga oo ay khusayso hawshani ilaa maantana ay socoto. Dabkani maanta hadduu dad kala haysto, hadduu masaakiin haysto, beri toole taliye gurigaagu soo gali doonaa. Shuurtii ummaddan ay lahayd haddii maalin kasta guri ka gubanayo laan la caawinayn, aan loo baadhayn halkii ay ku dambaysay lugtani, waxaa cibro noogu filan goobtii dalxiiska loo tegayey ee seeraha Boorama dab haddii la qabsiiyey, beri dowladda hoosaa ku xigta. Cidda ay khusayso hawshani, weliba dowladda dhexaan la hadlaynaa in si deg deg ay usoo fargeliso degmada Boorama xaaladdan ka taagan.
Hunaa magaalada socda, qole waxay leeyihiin waxay maado yaroo qashinka lagu gubo ayaa guryaha qaarkood lagu tuurayaa ama la marinayaa, oo markaa marka dambe gubashada keenaya. Waxay yidhahan waa kuwa duhurkii gubta. Waxaa kaloo la sheegaya guryo kale oo maantadan meel meherada oo la yidhahdo xiis oo meel furniture ah in iyadana shidaal lagu shubo meel oo waxa weeyaan intii kale dhamaystirkunu iyadna ka maqnaa in la guba la doonayay. Waxaa kaloo laga hadlaya guryuhu la qabsada laga hadlayaa. Anu waxaan aaminsanahay dabku waa cadow. Cadowgaasina marka laga hadlaya nabadgelyadana, cadowga ugu weyn waa dabka ama uu ka mid yahay. Nabadgelyadana cid baa ka mas-uula iyo maamulkeeda. Marka dabka intaa socda imika waxay socotaa muddo imika ku dhow bilba ku dhowbo ayuu dabkaasi u socdaa. Ilaa imika wax dee kutirikuteenadaa suuqa socotuun mooyaane, cid ka hawl gashay oo xataa tegaysa meelihii gubtay oo soo eegaysa ilaa imika annagu ma hayno. Marka mushkiladaasi waa mushkilo aada u ballaadhan. Waxaa loo baahan yahay se ugu dhaqsiyaha badan leh shaqada ay haystaan inay xilka Ilaahay kaga cabsadaan, oo wixii la gudboonaa ee shaqe ee kaalin ay ka ciyaareen meeshaasi waa inay ka ciyaaraan.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.